بدنا نخش على غزة، بدنا نحرقها، بدنا نعلنا أكثر من سنة ما شفناش غزة. حسبي الله ونعم الوكيل على اللي كان السبب. ومن رقعة
Dadkani waxay istaahilaan in ay farxaddooda soo bandhigaan. Dadkani waa kuwii dhintay ee dhimashada u babac dhigay. Hadda xaq bay u leeyihiin inay damaashaadaan. Waa ereyada dadkani ay ku dhawaaqayaan, waxaanay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Qasa. Caawa magaaladii Qasa ahayd ee dhimbilada iyo madaafiicda xooggani ay ku hooban jireen, isbeddello waaweyn ayaa ka jira. 2009-kii markii ciidamada Itoobiyaanka ay ka baxeen warshadii baastada, Xaylo Bariise iyo meelo kala duwan oo Muqdisho ay aad u garanayso ayay caawa Qasa uga dhigan tahay. Saacadaha soo socda guud ahaanba dhufaysyadii ciidamada Israa'iil ayaa la bannayn doonaa. Qoysas fara badan oo Falastiiniyiina ayaa la kulmi doona ehelkooda, walaalahood iyo saaxiibadood oo ku dhacay gacanta ciidamada Israa'iil. Rajo aysan muddo dheer haysan ayaa hadda u soo muuqanaysa. Meelo kala duwan oo dalalka Carabta ayay hambalyadu ka bilaabatay. Haddaba waxaynu eegi doonaa ficilada iyo isbeddelka ka dhashay heshiiskii caawa lagu gaaray magaalada Dooxa ee Falastiiniyiinta. Barnaamijka xiise gaara ayuu leeyahay, dhinacyo badan ayaynu ka eegi doonaa arrintan. Isku soo laabasho wanaagsan. Xasan, waxaynu daawanaynaa dadkan waxay leeyihiin in aan dabaaldegno caawa waanu qabnaa. Intii aan barnaamijkan aynu ku jirnay diyaarintiisa, waxaan eegaynay wariyaashii telefishinka Aljasiira, kuwo kale oo xitaa fagaarayaashii ay rabeen dhacdada inay ka tabiyaan oo la xambaarayo, la leeyahay qayb ka mid ah dadkii goosha dhaliya ayaad ka mid tihiin oo dib baa nolosheenii aadannimo aan u helaynaa. Bal caawa daawadayaasha barnaamijka Barrow Show maxaynu u sheegi doonaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, ilaah baa mahad iskale. Runtii caalam islaami oo dhan iyo gaar ahaan magaalada Gaza caawa waxay u tahay habeen taariikhi ah oo ay tabayaan in ay gaareen guul weyn oo ay sugayeen muddo dheer. Waxa ay maanta u tahay caawa xataa wariyaashii ay iscelin kari laayihiin oo ay leeyihiin waxaa noo waa mudannahay inaan iska siibno koofiyaha aan iskaga ilaalinayno koofiyihii gargaarka iyo jaakadihii gargaarkaba aan iska siibno.
iyo xabadaha
Ma naqaano si aan u hadalno, ma naqaano si aan u tabino maxfalkan iyo waxa ka socda. Runtii waxaa keliya ee dareemi kara arrintan waxa waaye dadkii dhacdo noocan oo kale la soo noolaaday oo iscelin kari waayey, ayagoo markii loo sheegay in ciidamada ajnabi ah oo dalkooda joogay oo dadka laynayay ay ka baxayaan goobihii ay ku sugnaayeen dadka ay ku lii jireen, oo la tabayo weliba inay dad badan ay ku haysteen ama ay midad ku haayeen ama dad ay ku dhibaateynayeen meeshaas. Qofkii xaaladahaas oo kale la noolaa ayaa dareemi kara caawa reer Gaza waxa ay dareemayaan oo farxad ah oo guul ah oo gobonnimo ah. Marka sidaas si lamida waxaad arkaysaa in telefishinada carabtoo dhan maanta caawa ay wada tabinayaan xafladaha iyo dabaaldegyada ka dhacaya magaalada Gaza u badan, laakiin gaar ahaan Khan Yunis ilaa iyo Rafax ooba aada islehiisa dadkan meelihii burbursanaa ee lasoo la baahinayay maahana meel kale may ku noolaayeen.
No, waxa la isweydiinaya waxay tahay dadka warbaahinta su-aalaha ugu badan isweydiinayaan caawa waxay tahay dadka tirada intaan la eg xaggee bay ku jireen wixii aragtay oo madaafiic ahaa, wixii dhacaya holac iyo dambaaburo ahaa dadkanay ka dul dhacayaan. Laakiin su-aal baa la isweydiinaya waxay tahay xaalad insaaniyaa ka jirta meesha, dhibaata ka taagan, dadkii shuban biyoodaa dhacay, waxbaa la warinaya warbaahintu ay tabinayeen, laakiin intaan wadada weli deegaankaasi inay ku jiraan wax la filan kara ma ahayd.
Waa dadka horta dadka macnaha markii mashhadka iyo tabinta iyo waxa lasoo tabinayay la fiiriyo, qof walba wuxuu suuraysanayay in Gaza 2 milyan oo qof ay ku nooleed ay gebi ahaanba macnaha baaba'een oo ay dhinteen oo ay macnaha ay meel ay ku nool yihiin aan la garan karin Iyo xuduudaha inay jiraan, laakiin lama filayn inay magaalada gudaheeda ay si deg dega saan ay macnaha uga soo dhex muuqan doonaan, ay xaflada ay ku qabsan doonaan.
oo xuduudaha jireen.
Dadka macnaha maysan aaminsaneen oo maysan filinin. Marka meelaha qaar oo culayska badan uu ka jiray xataa oo ay kamid tahay Jabaaliya iyo waqooyiga oo culays badan oo ka jiray, Khan Yunis iyo Rafax.
Khan Yunistana kamid ah meelaha
Waa meelaha ugu badnaa oo dagaalada ay aada oga dhaceen, oo haddana meelaha ugu badanoo haddatan farxadda iyo dadka damaashaada lagu arkayo waay. Marka waxaad dareemaysaa dadka inay macnaha ma markii ay maqleen in macnaha heshiisyada ay dhaceen may ka imaadeen aad leedahay goobihii hore ay u qaxeen oo ay magaalada usoo dhawaadeen. Macnaha waxa keliya ee isbedelay waxa waaye hal mar in qofkii maadaama nolol la'aan maanta subaxii wixii ka horreeyey marxalad quus ah oo nolol la'aan ah oo uu dhimashada ka doorbidayay inuu sii noolaado uu ku jiray, haddana uu dareemayo inuu macnaha farxad iyo inuu gaaro guul oo uu ku naaloonayo oo aada u farxayo.
marxalad
Marka waa laba xaalad oo aada u kala fog waaye. Saakay bambooyin ah ku socdeen, caawana Caawana waxa waaye waxay u dabaaldegayaan guusha iyo iclaamiska heshiiska la gaaray oo ah in xabadda la joojiyo, dadkiina macnaha ay ku laabtaan guryahoodii oo loo fasaxo, taasoo ay garwadeen ka noqon doonaan Qatar iyo Masar.
38 qofaa la dilay saaka oo keliya. Waxyaabaha la diiwaan geliya caawa inta farxadaan dhacayeen la arkay reer Qasa durbaba ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahayd inay leeyihiin Masar aadaad u mahadsantihiin, wax fiicanaad qabateen. Ma dadkia farxadda ka dul badatay, ma wax kalaa jiray? Masar maxaa loogu mahad celinaya caawa?
Runtii horta mugtahay markii xaaladaha ay jiraan warbaahinada iyo waxyaaba kale kala duwan ay tabinayaan, waxaa laga yaabaa xaaladda dhabta ah ee meesha ka jirta inaysan macnaha dadka ogeyn. Maybe waxaa laga yaabaa dadkaas inay mukhayam ama macnaha xere qaxooti ah ay ku noolaayeen oo ay Masaarida quudin jireen suuragal. Marka saas daraadeed aysan mucaanaadkan kale iyo ayaga ay duruufaha ay ku jireen ay kala qeyb qaadanayeen oo ay saas ugu mahad celinayaan. Ama waxaa laga yaabaa xataa dadkaas qaar kamid a qoysaskooda inay macnaha intii xuduudda ay fureen intay ka baxeen ay Masar tageen nolol ka heleen oo ay saas ugu mahad celinayaan. Marka xaalad unbaa jirto oo qofka macnaha keenaysa inuu u mahad celiyo, ama waxaa xataa suuragal ah in heshiiskan iyo doorkii ay ku lahayd oo garwadeenka ahaa iyo soo cusboonaysiintii muddadii u dambeysay ay aada ugu dadaaleysay inuu heshiiskan dhaco, ay macnaha ay xilli la filayay in adduunka dhan ay gacanta kala baxeen oo Xisbullahi oo isnaad u ahayd dagaaladii ay ka baxday, muqaamar oo jabay.
Mixwar muqaawama oo dhan ay ka nool
Markaas oo la filayay quus ah oo la dhahayay markaana waa lasoo gabagabeyn doonaa Xamaas iyo reer Gaza, ay u kacday inay dhahaan heshiis iyo wadahadal aan bilowno, oo xataa Qatar la sheegaya inay mufuudii Xamaas ay ka naga guuray dhahday.
tiri naga guura,
Marka xilli quus ahaydna way usoo baxeen. Marka waxaasoo dhan marka laisku akriyo, Masar markaas way mudan tahay, laakiin wixii laga rabay oo weynaay maadaama aan laga helin, waxaa la lahaa qofka xilliga aad dhibaataysan tahay ka celiyaba ku yidhaahdaba waxbuu kuu galay.
Khaliil Alxaya ninka la yidhahdo waa ninka heshiiska saxeexay caawa oo guusha Falastiiniyiintu ay door bidayaan iyo rajada nololeed ay soo gashay la dhihi karo waa ninka u sabab ah. Khaliil Alxaya heshiiskan uu gacantiisa caawa ku saxiixay naftiisa muxuu ku kordhiyey?
Naftiisa wuxuu ku kordhiyey, horta Khaliil Xayi wuxuu ahaa ninka ugu badan markii laga soo tago Yaxya Sinwaar iyo Usama Xamdaan iyo Ismaaciil Haniya, wuxuu ahaa ninka ugu badan ee macnaha la taagnaa mawaaqiftiisana ay cadcadaayeen, ee mar walba dhahayay annaga ma aqbalayno wax ka sokeeyo afarta qodob Xamaas macnaha ee markaas ay soo bandhigaysa.
Afarta qodob maxay ahaayeen?
Afarta qodob waxa waaye in macnaha dadka ay kusoo laabtaan guryahooda oo aan la baarin, oo aan iyo in tabyid waxaa loo yaqaano xabsiyada dadka ku jira laga soo saaro, in ay Israa'iil ay ka wada baxdo Gaza ay ka wada baxdo oo Mixwar Philadelphia ku jiro, iyo in aan macnaha xabadda dagaalka si rasmiya loo joojiyo oo aan macnaha wax heshiis gaar ah aan laga dhigin, oo macnaha heshiis ku meel gaar aan laga dhigin.
Gaza.
Intaasba marka Xamaas way ku guuleysatay, oo waxaa ku jira xataa in dib u dhis lagu sameeyo wixii ay dagaalada burburiyeen oo dhan, inay dib u dhis ku sameyn doonaan.
Yaa dhisaya marka?
Marka Waxaa dhisaya dalalka Carabtaa dhisayo oo ay macnaha garwadeen ka tahay Qatar iyo Masar.
dalalka Carabtaa dhisaya?
Marka intaasoo dhan, marka guulahaas maadaama uu hayay oo dadka go-aanka adkaay bacda Yaxya Sinwaar oo asaga ahaay, marka waxay u muuqataa in uu hal adeegiisii iyo gobonnimo inuu yahay oo macnaha aan weli isdhiibin oo saaxiibkiis maadaama xataa loo dilay arrintan.
Nin gobonnimo leh inuu Aad baan kuu fahmay. Su-aal baa caawa dhan la isweydiinayaa, xitaa meelaha qaara lagu soo qoraya. Waxaa la leeyahay ninkii Erdogan ahaa waa ninkii oran jiray haddii aanan la dhaafin anaa weerar qaadayo, Israa'iilaa tallaabo ka qaadaya. Haddana intii doorka wadahadallada iyo Niqaashkan iyo xabad joojintan Qatar ay dhabarka u ridatay, maalinna lama arkin isagoo door ku leh. Turkiga intuu ku dambeeyey?
Turkiga waxa uu ku mashquulay arrinta Syria, oo markii maadaama marka hore uu cabsi qabay ahayd dhanka Syria in laga soo gala, asaga waxa u qeylin lahay intaas ahayd. Laakiin markuu hubsaday inaan dhanka Syria laga soo geli karin oo dad asaga taageersan ay imaadeen, wuxuu ku mashquulay marka inuu ayaga iyo dib u habeentooda iyo dib u dejintooda iyo dowladeyntooda iyo
Waa iska hilmaamaba Gaza.
Gaza iyo dhinacu iska dhigay oo iska halmaamay. Marka mar walba marka wuxuu ku mashquulsanaa Syria. Xataa waxaan ognahay dadkii baasaboorkiisa watay xataa in ayagoo maalin cad inta laga dhoofiyey dal kale loo dhoofiyey dal kale oo uusan waxba ka qaban, waxna ka dhihin. Marka mar walba asaga waxa u muuqda waxa waaye ama uu rabo daniha uu daba socday oo ahayd in Syria uu xataa uu helo Syria. Mar hadduu helay marka dhinaca iska dhaaf.
Marka caawa Caawa waxaan markhaati ka nahay, Soomaalidu inay ogaanaysaa Masar oo Qase looga mahad celinayo oo leeyahay Masare waad mahadsan tahay, iyo Turkiga oo la iska hilmaamo, soo ma?
Sidaas waay. Sida hadda macnaha xafladaha iyo wax socda iyo qaabka ay wax u socdaan iyo dadka u mahad celinayaan iyo waxa waaye labada dowladood ay hadda ay xasuusanayaan waxa waaye
Saaxiibka dhabtaa dagaalada lagu ogaaday.
Saaxiibka dhabta dagaalada lagu ogaaday ama ay isleeyihiin hadda xasuusanayaan waxaa Masar iyo Qatar iyo South Africa oo lagu daro.
Januub Afriqiya oo aada looga
Maadaama ay door weyn ay ku lahayd in lagu cadaadiyo xataa heshiisyadan qaraarka ka soo baxay maxkamadda ICC iyo ciidamada naftirkeeda oo hadda lagu daba jiro oo ay leeyihiin ciidamadeena yaa la dabageline, hal iska dhaafo.
Dib baanu xasuusanaynaa caawa taariikhdaada qayb ka mida, weliba Xasan Cabdulaahi oo dhallinyaro ah oo 2009-kii Xamar jooga oo warshadii baasada iyo Xaylo Bareyse iyo garoonkii Stadium Muqdisho iyo ciidamada Itoobiyaanka ay ka baxeen. Caawa bal waxaa barbar dhigtaa dareenkaadii maalintaas sida uu ahaa Muqdishadii aad dagaalada la dhex joogtay adigoo arday ah iyo caawa shacabkan ee Qase isugu soo baxay, dareenkooda maxay isaga egyihiin?
Runtii waxay isaga egyihiin, aniga maba ogeynba xilliga aan tegay warshada baastada xilligaan tegay maba ogeynba. Waxaan joogay Howlwadaag. Marka lalo aan maqalnay in ciidamada Itoobiyaanka ay ka baxayaan goobahaas oo dhan, xilli anoo taagan warshada baastada aan arka xataa waa qaan aniga. Runtii waxa waaye macnaha dareenka farxadeed markuu ku wado, waxaa lahaa waxay la mid tahay sida adigoo shimbir oo kale ah oo duulaayo.
Baalalaa yeelatay.
Baalal inaa yeelatay iyo inaad macnaha lagu ku socotay ma kala garanaysid. Runtii waxa waaye haddana mugtahay aathaartii dagaalada iyo wixii ay geysteen iyo sii arkaysid iyo waxaasoo dhan xataa macnaha maskaxdaada ma sawirayso. Mar un meeshii ciidanka Itoobiyaanka ay ku jireen oo ay ka baxeen, bal soo fiiri meelihii madaaficdii ay kasoo ridi jireen iyo goobihii dagaalada dad ku dhibaatay jireen, soo fiiri.
Scenario-gaas marka scenario kalaa rabaa in ag dhigo. Waad ka sheekaysa adoo warshada baasada taagan, gooraad tagtay aanan aqoon, Howlwadaag ka tegay, arday ah, dhalinyar. Laakiin caawa mar kale waxaa ogaanaysaa Masar oo loo mahad celinayo, Turkiga oo la hilmaamay iyo Qasa oo dabaaldegayso. Dhinaca kale Soomaaliya waxaa taagan Etoobiya iyo Soomaaliya arrin diblomaasiya isku haystay, Masar oo Soomaaliya garab taagan iyo Turkiga oo asna su-aal kala wata. Bal scenario-daas ku fiir haddana maxaa ka muuqanaya?
Horta scenario-yinka macnaha isku ekaan badan ay ka jirto.
Isku ekaan badan
Masar ayada qofka dadka macnaha siyaasad ahaan, maadaama dowladda ay Israel ay heshiis kula jirto, dowlad ahaan way u xirxiran tahay, laakiin dad ahaan uma xirxirno oo hadday fursado helaan waxaa laga yaabaa shacabkeeda inay qayb ka noqonayaan.